Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga horyimid mooshin Sabtidii la horkeenay baarlamaanka, kaasi oo dhigayay in xildhibaanada mushaarkooda laga jaro 500 oo bil kasta ah, sida uu sheegay guddoonka baarlamaanka. Dhaqaalahan laga jarayo mushaaraadka xildhibaanada ayaa loogu talagalay in lagu taageero ciidamada macawiisleyda ee ku sugan gobolka Hiiraan, kuwaasoo dagaal kula jira Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdirashiid Jiley iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa si weyn uga horyimid mooshinkan, iyagoona ku tilmaamay qorshe dowladda federaalka ay ku dooneyso in ay si gaar ah u maalgeliso ciidan ka howlgala deegaan gaar ahi. Waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay istaraatiijiyad qaran oo dhammaystiran, si cadaalad ahna loogu taageero dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee dagaalka ku jira, ayuu yiri Xildhibaan Jiley. Xildhibaan Jiley ayaa xusay in dowladda aysan wax taageero ah siinin ciidamada Puntland ee dagaalka kula jiray Daacish, iyagoona intaasi ku daray in sidoo kale ciidamada ku sugan Koonfur Galbeed ay u baahan yihiin taageero dowladda ka timaada. Wararka qaar ayaa sheegaya iyaga qudhooda naftirkooda waa xildhibaanada ka soo jeeda ee Puntland in ay arrinkaasi aad iyo aad ula yaabeen, ayna kaba xanaaqeen in ay senti ka mid ah mushaarkooda ay ku biiriyaan howlahani, maadaama iyaga qudhooda aan wax qaaraan ah aysan helin ciidamadooda reer Puntland. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in xildhibaanada ay saaran tahay mas'uuliyad qaran oo ku waajibtay inay garab istaagaan ciidamada Soomaaliyeed ee halganka ugu jira la dagaalanka argagixisada, ayuu yiri. Fadhigii Sabtida buuq ka dhashay mooshinkan laguma guuleysan meelmarintiisa si uu u noqdo qaraar rasmi ah oo dhaqan gala, kadib markii muran xooggan uu ka dhex dhaliyay gudaha golaha.